Saddex, ha samaynin haddii aadan doonayn in aad sumcad beesho.
Joog, joog, joog! Oo maxaan ku sumcad beelayaa? Bal ii wad sheekada.
Kow, qofna ha ka baryin in nolosha uu kugula sii jiro. Labo, qofna ha ka baryin in uu kula hadlo. Saddex, qofna ha ka baryin in adiga uu kuu dhug yeesho. Qofna ha ka baryin in nolosha uu kugula sii jiro, waayo Soomaalida ayaa hore oga mahmaaday oo waxa ay tidhi: "Baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa." Teeda kale, Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa: "Dunyo kaasii ordaysa ayaa la soo celin karaa, laakiin dad kaasii ordaya lama soo celin karo."
Waa run, dunyo kaa sii ordaysa waa la soo celin karaa, oo taasi anaa markhaati u ah, oo Soomaalidu waa dad xoololey ah, geela, ariga, lo'da intaba dhaqda. Markay yaacaan waa la soo celiyaa, laakiin weli ma arag qof la soo celinayo. Iyo wad sheekada, waad saxan tahay.
Marka qofkan hadduu niyadda uu kaa jaray, uusan ku rabin, taada ka raac. Tan labaad, qofna ha ka baryin in adiga uu kula hadlo, waayo hadalku waxa uu qiimo leeyahay marka la isdhaafsanayo. Haddii hadalka uusan darandoori ahayn ama la isdhaafsanayn labada dhinacna, qiimo ma leh.
Dee qof aan hadalkaaga rabinba waxa weeye inaad hadal la doonataa, taasna waa khalad. Waa run wey, waa saxan tahay, ka soco.
Sidoo kale, qofna ha ka baryin adiga inuu kuu dhug yeesho, waayo Soomaalida ayaa hore oga maahmaahday oo waxa ay tidhi: "Miidaama dhagama leh haddii malag dhawaaqaayo."
Waa run taas, miidaama dhagama leh haddii malag dhawaaqaayo, waayo Soomaalidu waxay dhahdaa: "Qofay meele u caddahay meele ka madow, wuxuu isaga kaa dhaga tirayuu qabaa." Ii wad sheekada.
Marka qofka haddii uusan kuu soo jeedin, ha isku daalinin. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga talooyinkan wanaagsan. Fadlan, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe saar, share-tana ha naga iloobin. Balse haddii aad tahay macmiil soo noqday, ha naga iloobin markaa in aad share-ta iyo wixii markaasi fariin ah dhinaca commentiga aad noogu reebtid. Haddaad barnaamijkan aad ka heshay, like-ta iyo commentiga ha nagala bakhaylin. Asalaamu calaykum.